Again, that's fine. And then you eat.
Ninkaa caddaankaa baastu ka sheekeynaa ma aho, fiidiyoga lagu soo tusaale qaatana fiiri marka.
Maasha Allah, macnaha.
Fiidiyoyadan aa iska soo duubaysaan markaa idin leeyahay caalamku gaarayaa. Hadda tanoo kale Central Cee iyo bulshadii Soomaalida ama communitygii Soomaalida isdhexgal aad Maaya Jaamac iyo Shaarkii. Marka maadaamay laba qof oo Soomaali ay yihiin, ninkan macnaha macuustiisii wataa waa astaan. Asalaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, toboyta wanaagsan. Maantay waa xantii, waa barnaamijkii xanta Soomaalida, wixii dunida laga yiri, muuqaaladii trendka noqday, wixii macnaha waa afaarihii Soomaalida ku saabsanayo inaan idiin soo koobi jiro. Waa haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaa kusoo dhow, gacmo furan. Runtigu maanta waa Soomaalinimo. Like-tana barnaamijka noo saar oo ka hilmaamin. Waayahay, maantay xanta waa badan tahay. Soomaalida saddexda asbuucii lasoo dhaafay meelo badan bay trend zaa'ida ka ahaayeen, meel kasta waa laidinkaga hadalhayay. Marka aan idin boobsiyo, yaan waqtiga idinka dilin. Horta ninkan Cabdulaahi baa la dhahaa, waa feeriyaan, waa boxer farta ka xiran. Match buu lahaa 2 wiig ka hor, match buu lahaa. Matchka markuu soo gelayey, shicaarkii ama astaantii Soomaalida ee macuusta caanka lagu ahaa uu hore usoo qaatay. Macnaha waa boxing say wallahi like wax fahansan waaye. Qolo walba shicaarkoodii wuxuudii soo qaataa, macuustiisu soo xirtay. Macnaha asaa waxaa kaaga daran mataqaanaa, feerkii markii la gaarana ninkii istaagu ka rida waa sii guulaystano. Landheer landheer dhal ar meeshaas waa igu matashay, waa meeshaas matalaadaas waa kaa hayaa adoo macuustaada wata ninkii istaaga ma ka riday. Waa adiga ninkaas macnaha macuusta zaa'idaa looga hadlaayay. What is this? This is Somalian culture. Ah! Waayahay, aan ka gudbo. Muuqaalada aad soo qaadanaysaa, walaalayaal, oo aad iska soo duubaysaan maale aniga iga daaya.
Turn the fork in your dominant hand. And again and turn again. That's
Ninkan haddeer Talyaani waaye, wuxuu sharaxayaa baastada iyo baasta macaroni iyo wuxuu kala dhigdhigayaa. Xarfaan Afrikaana janis ha nagu helaan muuqaalka soo qaataan. Ninkan qaabku wuxuu cunayay yaa lagu dhejiyey mataqaanaa? Muuqaalka lagu taroor garanaya mataqaanaa qoftaan.
Maasha Allah, macnaha aniga dhedhimisa intaan u arkaaba dhedhimisaa leeyahay.
Ilaah baan ku dhaartay, qalbadaa waxay i tiri bash. Macnaha marka muuqaalkan gabadhaan iga soo horbaxday oo weliba iyadoo af Soomaaliya ku hadlayso, laakiinse calankii Soomaaliya gaashi waxba kama muuqdaan. Waa inkiraynaa, Suudaan waaye, waa Suudaan waay. Weliba Suudaan haddeer dagaalaha ka socda, waagii internetkii jawiga haysteen oo nisaka ay dhicin jireen maaha. Kiiskan Suudaan aan u wareejinaynaa si toosa, macnaha waa raraynaa, Suudaan aan u raraynaa. Marka muuqaalada sida fudud isaga soo duubaysaan ee TikTok cid ma daawanaysa isleedihiin, naga ilaaliya walaalayaal, naga ilaaliya, kheyr kheyr Allah idin siiyey. Central Cee iyo dhankaasi Ingiriiskan aadno iyo communityga Soomaalida isdhexgal zaa'ida baa jira. Hadda daaqadan hor markuu kasoo muuqanayo uu shacabku mahad celinayo, waxa waaye taleefon uu raadsanayaa, gabar Soomaaliya la joogtaba. Waa gabar la leeyahay, waa kulley waa rapperad waaye, waa gabar rapperad oo bilow ah ee Ingiriiska UK bis laga yaqaano, laakiin haddeer macnaha collaborationo fara badan buu la sameyn rabaa si ay adduunka dhan u bartaan. Sidoo kale xataa waxaa arkaya yarkii Junior oo asaga naftirkiisa ay collaborationo soo wadaan. Dhowr maroo horena waa idiin soo dhigay soo heestii yarkaas kusoo duubaya oo leeyahay ninkan waa Soomaalida, ninkan waa kusoo sigsignooyaa, maxaa jiro? Xogtiyaa marka la iga dabageeyey, waxaa la dhahay dhalinyarada say wallahi iyo rapperada Ingiriiska say wallahi ee Soomaalida ah, nin ay xogaha Afrikadan mataqaanaa kala ah oo rap heesiis karbaasi jireen oo aad Soomaalida u caayi jiray oo karbaasi jiray iyo Central Cee dalaq isdhahayno beef aa dhex maray Soomaalida. Marka Central Cee la safteen commentiyada, viewska waxa marka halkaasuu kasoo bilowdaa layidhi xiriirkooda. Macnaha Central Cee waa haddeer waa ninka Ingiriiska marka la dhaho fanaanka ugu shacbiyada badan waaye, waqtigiisuu ku jiraa. Halkaasuu marka connectionka halkaasuu ka yimid. Ninkan Soomaalida iga gadantuu taagan yahaybo. Hadda yarkaana collaboration la soo wadaa, gabadha daaqada kasoo muuqatana waxa waaye wuxuu la soo wadaa iyadana collaboration kale la soo wadaa oo macnaha oo heese kale ah. Waayahay, kanna waa soo xadna hadda. Anaga Soomaali haddaan nahay, Shaaruqan xataa heesaheyni qaadayana waa noo yimid. Shaaruqan yiisa waay, Shaaruqan Pro Max waay oo heesaheyni qaadaya waa noo yimid. Kaaga daran, Angelina Jolina waa soo xadna haddana. Angelina Jolie Pro Max waa calankeena. War annaga haddaan Soomaali nahay wax, laakiinse maamadan waa Soomaali, half Soomaali, half Italian waaya. Commentiyada ugu daadatay waa idin jeeday oo babababa, adiga Soomaali maa tahay? Half Italian, half Soomaali waaye. Marka qoftaan anaga ma soo xadinay, qoftaan iyadaa half Italian, half Soomaali ah. Marka Soomaaligeedana perfect waay, waa fadhiyaa.
Waxaan jeclaan lahaa salaan inaan
Waa yahay, dhankaas iyo Maya Jaamac iyo ninkii Shaarkii ahaa. Usbuucan waxaa loo kala baxayay laba tiim Oo team Maya Jaamac iyo team Shaarkii kubadda la isku dhacayay. Dhiig inuu cajiib yahay, Soomaalinimada inay cajiib tahay ama wada dhalashadu. Ciyaarta markii dhamaatay waa ismacsalaameyeen. Tiimkii gabadha ay wadatay iyo ninkii Shaarkii xoogaa is af dhaafeen oo ma fahantay? Meeshay tiimkeeda celin lahayd asagaa la dhasho ku dhiiga moogta, asagay qabanaysa aysan dhibaato usoo gaarin. War wada dhalashadu waa cajiib, wada dhalashadu waa cajiib. Asagay celinaya, waxay leedahay libaax xaalka deji, taagan tahay xaalka deji macnaha. Laakiin normally tiimkeeda inay ceshatay ahayd oo tiimkeeda xoogaa ay priority siiso, wiilka la dhashay priority siisa, macnaha ama mudnaanta ay siisay. Waayahay. Ilaahay amarkiisa, aniga hadda halkaas Xaliimaan uga jeedaa. Ka waran waxaan kaloo meeshaan safar dhan ima muuqdaan. Xaliima meeshaas uga jeedaa. Geeska fiiri abuu, geeska. Xataa daasinka qaabka oola hayso. War aniga wax kale ma arkay, Xaliima mee wax kale ma aragtaan. Aniga waxaan dhan meeshaan jooga ima muuqdo, Xaliima ii muuqato. Haddaa wax kale aragtaan idinka idin taallaa walaalayaal, waa jirantiin, isbitaal taga. Laakiin sidoo kale haddaa Xaliimo bes idin muuqato, Xaliimo bes aa aragtaan, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waa yahay.
You said حروح. You said حروح.
Qurux, like it means pretty.
I know qurux means pretty. You said حروح.
Macnaha ninkan caddaanka ah waa ka soomaalisan yahay gabadhan sida wallahi daa fiiri ereyga turux bay taagan tahay mise xurux, asagana naa qurux dheh buu leeyahay.
Okay. Say qurux ليه?
Quruxley.
الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله.
What? Like I'm
Quruxley markaa dhehaysid maxaa dhahaysay kileeda xuruxley, markaasuu yaaba. Noloshaada intaa dunida saaray mis dhehaysay qof Soomaali ah oo qof caddaana ka soomaalisan yahay kusoo mari doonto? Waa kana ninkan caddaanka waa ka soomaalisan yahay xagga lahjada iyo luuqadda markii la dhaho, gabadhan Soomaalida waa ka soomaalisan yahay macnaha.
Qurux لا إله. You said حروح. You said حروح.
Qurux, like
Vad är din favoritlåt just nu?
It's my IP Love.
Svär!
100%.
Kan du sjunga lite grann?
Okay. Macaaney, malabe suqure, adiga iwale, qalbigee ku taale.
Hore aynu kugu sheegay, hore aynu kugu sheegay, Isma IB heesihiisa wadadii internationalkay saaran yihiin, laakiinse inaa ka jiiftaan aan dareemaa. War afaarahaasoo kale markaa aragtaan leegareeya, sii fogeeya. Idinka haddii hal fanaan uu idin qarxo dana idinkugu jirto, hadday 10 fanaan idin noqdaan dana idinkugu jirto, haddii 30 idin gaaraan dana idinkugu jirto. Qofkii Soomaali ah heesihiisa inay international iyo ajnabi u gudbeen haddaa aragtid, sii bushkaree. Hadhow ninkaas Soomaaligu noqonaa, ninkaas waxa waay hadhow fanaankii Soomaaliga leeyahay. Isma IB to international way, laakiin Soomaalida yaa fahmi la. Waayahay, kuma dheeraanaya, kuma dheeraanaya barnaamijkii xantii Soomaalida. Waxyaalahaasa cusbaay wixii aan arki waayo aan kasoo tegin waa idinka raaligelinaya. Igu soo taagereeya TikTok, igu soo taagereeya. Waayahay, kuma dheeraanaya barnaamijkii maanta soo gogoynaya. Barnaamijka qurux badan laga diyaar comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.